Ummaddan ictiraaf way u baahantahy. Muddada intaa leeg inay xanibnaato uma baahna. Aad baynu ugu baahannay xajkeennii, cumradeennii, caafimaadkeennii, waxbarashadeen, wixiiba way ku xidhan yihiin. Markaa dowladaha islaamku inay albaabada ka furi waayaan ummaddan oo ummaddani xanibnaadaan oo ay baasaboor waayaan oo ay caafimaad waayaan oo ay tacliin u bixi kari waayaan oo godoonkaa iskaga jiraan, waa imtixaanka koowaadoo Ilaahay wuxuu weydiinayaa ummadaha islaamka cidda u arrimiso alla weydiinaya. Imtixaanka koowaad waa qolada dowladda koonfur ka dhisan, iyadana imtixaanka ugu weyn bay ku jirtaa. Maxaa yeelay dhammaan gaalo noocoodii oo dhani way la joogaan, madow iyo caddaan, xalanay uga buuxaan, iyagaaba inta badan oo arrimiya, iyagaa gacanta ku haya. Haddana kuwaa eegi maayaane gaalada kaley eegayaan. Nebiguna wuxuu leeyahay sala allahu calayh wasalam: alkufru millatun waaxida, kufrigu waa millad keliya. Yuhuudigu waa malcuun, dee nasaaraduna waa malcuuniin. Kiristaanku Ilaahay bay ka go'een, yuhuudduna Allay ka go'een. Markaa gaalada in la kala xigtaystaa waa imtixaan cajiiba weyn, waa imtixaan la yaab la weyn. Gaalaa ila joogaysaa, weliba waxaan doonayaa inaan markaan doonaan ugu la xidhiidho, adiguna ha la xidhiidhin. Qadiyad qofka caqliga leh saliimka ay uu fahmi karo maaha. Culimmadeennii qaar ka midii mar alla markii la maqlay yuhuud baa lala xidhayba, iyagoon xaaladda daraasayn oo itifaaqiyaddu intay leegtay aan eegin, waxa ku daba le aan eegin, saf dheer baaba la soo galay. Waa waafaqsannay, waa taageersannahay, iyagoo aan ogahay iyaguna og yihiin inaanay ka dhab ahayn oo iimaankoodu aanu keenayn in yuhuud lala xidho. Afgobaasi iyo nooc min annifaaq ayaa saf dheer loo soo galay. Waa waafaqsannahay, diyaar baanu nahay, ducaaba ragga qaar ku darayay. Qolooyinkii koonfur joogay iyo dowladaha kalena iyaguna safka safkiisay soo galeen, iyagoo amar dowladeed qaboo cid ku raaligelinaya. Waa ka hortaaganay, waa ka soo horjeednaa, habaar, mudaaharaad, aayado, jihaad. Dee adeermaa kuwa ku dhow lagu jihaado. Iyaguna cidday ka wakiilka yihiin way muuqataayoo qoladaasina ajande loo soo dhiibay bay gudbinayaan. Inta saddexaad waxa weeye in yar oo fara ku tirisa oo Ilaahay sugay oo xaqa ku addimay oo wixii Ilaahay ku ogaa ku dhawaaqay, iyagoon cidna eexaysanayn, cidna garab saarayn, cidna dhabarka saarayn, Ilaahay keligii raalligelinaya. Laakiin waa maxay? Waa macduuduun biasaabici ilyadi alwaaxida. Ilaahay inuu sugo oo abaalkooda janno ka dhigo oo garabkooda u istaago ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Aamiinu dhaha walaalayaal. Caamadeennii qur-aanka lagu akhriyayey ee tafsiirka loo dhigayey ee axaadiista loo dhigayey ee aayaadka lagu akhriyayey, ilbiriqsi bay 360 digrii wareegeen. Yuhuud Ilaahay ka gooday oo Ilaahay aflagaadeeyey, ina Allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa, yadullaahi maqluula, Cusayrun ibnullah. Kuwa Ilaahay caayay ayaa loo jaasay oo loo cayaaray oo calaamadoodii la qaatay. Kuwa ambiyada gowrgowracay, ambiyada gowrgowracee laayay ayaa qalbiga iyo uurka la gashaday. Maalintaad cadowga Ilaahay laabta gashato, weligaaba sujuud. Waxaan la yaabayay heerka may gaadhine ilaa dad diin leh oo masaajida jooga, qaar qur-aanka yaqaan oo qur-aanka xifdisan ayaa calankii loo ordaayey. Waa calankii nimankaa Ilaahay caayay, ambiyada laayay in lala ordo. Qur-aankaa diidanba, qur-aankaa inoo sheegay waxay yihiin. Waxaa la yaab leh qaarna waabay sii hor carareenoo munaafiqiintii inagu dhex jiray. Waa maqlayseen baan filayaa, qaar yidhi dee kol haddii heerka aynu marayno, khamrigana aynu hudheellada dhigno, khinsiirkana u soo diyaarinno, dee nimanku wafdi bay noqonayaanoo ha la soo dhoweeyo. Qowlna waanu haynaa iyo fiqiye, nimanka khamriga ha loo keeno, khinsiirkana ha loo keeno. Kuwaas waa xaraar wey, waa xor wey, kuwaas waa la dhiiri gelinayaa. Culimmadii ka hadashana markiiba qab baa lagaga siiyey. Waxaasi diin maaha, waa diin la'aan wey. Kay labada la rabay in god madow lagu ridaa kanuu ahaa inkaarqabaha ee islaamkii sidaa u gelaya ee diinta ka been abuuranaya ee waxaanu garanayn ku hadaaqaya ayaa u baahnaa in tallaabo laga qaado. Waxaa intaa dheer oo iyaduna imtixaanka ka mid ah, Dadkeenniioo fuqaha wada noqday, isu wada fatwoonaya, waa mucaamalo oo nebigu wuu ka guursadayoo waxbuu diriciisii buu u rahmayo. Waar bayc iyo shiraa iyo guur waa arrimo shakhsiya, gaal oo dhan baa la ogolayay. Ta laga hadlaya waa taxaalufaat siyaasiya, waa isbahaysi, waa isgarabsi, waa mawduuc kale wey. Mawduuca beyc iyo shiraaga iyo mucaamalada waa la yaqaanaa, waxay tahayna waa la yaqaanaa. Gaal oo dhan baad la mucaamaloon kartaa, noocu doona ha noqdo. Laakiin yaa la isgarabsan karaa? Yaa la isxulafaysan karaa? Yaa la istaageeri karaa? Sidaa la isu dhexgeli karaa? Sharciyan fuqahada islaamku meel bay ka taagan yihin, fataawo cadna waa ka leeyihin. Markaa caamooy, sidaa haw diin la'aanina, Ilaahay u laabta. Waxaynu u baahan nahay tooba caama. Nimanaan suuraysanay waxay yidhaahdeen, dee annagu maaratay ictiraafaanu dawarinaynayoo kuwaasaanu ka helnay. Marka waxay yidhahdeen, mahmaada Ingiriiskay soo qaateen, "Beggars has no choice", dawarsaduhu ma laha doorasho. Dawarsadaan inagu ictiraafaan dawarinayno, dee kuwaasaanu ka helnay. Waxaan ku idhi, marka horeba inaad ka dalbataan baa qalad ahayd. Ummaddan ictiraaf way u baahantahay. Muddada intaa leeg inay xanibnaato uma baahna. Aad baynu ugu baahannay xajkeennii, cumradeennii, caafimaadkeennii, waxbarashadeen, wixiiba way ku xidhan yihin. Laakiin kuwani kuwii laga qaadan lahaa maaha. Iyagaa sharci darre ku jooga dhulka ay joogaan, dhul ay leeyihiin maaha, sharci darray ku joogaan. Iyaga ayaa ummad qabsaday, taaka kuma laha dhulkay joogaan. Markaasay qaarna qaxiyeen, qaarna laayeen, qaarna caburiyeen. Kuwa noocaasee gacmahoodu dhiiggu ka da'ayo xaq uma laha inay iyagu idhaahdaan waxbaanu ictiraafnaa. Markaasaa ogeed waxaan leenahay maamulka, Ilaahay intaa ka baqataan, waxaan ictiraaf maaha. Ilaahay intaa ka baqataan, ummadda ictiraafu doona. Kuwani kuwaynu wax ka doonan layn maaha. Waxaynu u baahannahay wixii aynu ku socon lahayn baynu u baahannahaye, Ilaahay ugu laabta subxaanahu wa tacaala. Qodobka soo raaca wuxuu yahay ictiraaf ummaddan inay hesho 100% baanu taageersannay, laakiin kuwani kuwoodii maaha. Waxaynu u baahannay cid caadiya. Xataa waxaan islahaa qaar unbaa ka daba iman doona oo waxaan inaga yar biyo dhicin doona. Waaba yuhuud keliyaba, khaliya yuhuud keliya. Subxaana Allahi alcadiim. Laba qaawan isma qaado. Waan baahanay looma bakti cuno. Maxay inoo kordhinayaan? Rii haddii dublayn dabada ku qarin lahay, iyagiibaa adduunkii wada xanibay oo xidhxidhan oo calankooda aan meelaha lagu qaadi karin. Maxay inoo faa'iideynayaan? Waxaynu u baahanay, walaalayaal, waynu u baahanay horumar, waynu u baahanay inaynu hore u soconno, adduunkaa ka mid noqonno. Laakiin dariiqani dariiqeedii ma aha. Dariiqa saxdii waxa weeye duwalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu makaniyey ee dhulkoodii joogaa, xataa gaal ha noqdo, dhulkiisii buu joogaa, cilaaqad waad la samayn kartaa kol haddaanu tacaddi muslimiin ku haynin. Hadduu tacaddi muslimiinta ku hayo ayaan xataa lagu oggolay. Jaynaha iyo Hindiya iyo ummado muslimiin ay cadaadiyaan, kol hadduu islaamka cadaadinayo, adigana waxa la rabaa inaad goyso. Khulaasadu waxay tahay, walaalayaal, qolooyin kale doonaya dabka inagu qabsadaanna dab inaguma qabsan karaane, tiisaba daryeel atu kala ku dara. Adigu kuwa kula jooga iska farsamee. Miyaad kuwaa islaamisay? Maashahadaad u qabatay? Miyaanay kuwaasi gaalo ahayn? Akufaarukum khayrun min ulaa'ikum? Ma kufaartaa kufaarta kale ka khayr badan? Mee isma dhaamaan, waa isma dhaantiyo dhasheedii weyn. Marka inaynu gaalo ka wada xorownayn u baahanaye, qaarna inaan gosha gashanno, qaarna ganafka ku dhufanno, sax ma. Ummaddeennuna Ilaahay ha u laabato. Wixii la muujinayay wax ma ahayn.